Jannada dumarka dhowr goorna waa ku celceliye, bartanay saarantay, way qaadan garan laayinuun, way qaadan garan laayiin. Maxaa lagu xidhay? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha. Maanta daaqadda idiin saarantay jannadu bal aad u dhegaysta xadiiska. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Afar qodobo kaliya jannadii lagu xidhay. Qofka dumar ee hadday shanteeda salaadood tukato, salaatuleyl iyo umuuro iyo duxa iyo waxa laguma darin, shanteeday ka adkaatay. Kow, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna waa iska soontay. Haye, laba ma iga haysaa? Wa ataacat zawjaha, ninkeediina way ku dhaganuglaatay. Halkaasay ku dhacayaan dumar badan imtixaanka, su-aashaasay ku dhacayaan. Waa maxaad sheegaysaa? Waa noo kaadi, ha noo wadin oo kan oo gacanta. Wa xafidat farjaha, aad bay ugu fiican yihin. Jidhkeediina way ilaalisay, cawradeedii lamana daalacanin, lamana qordininoo qayrkii may gaadhin, jidhkeediina way ilaalisay. Afarta haddii ay dakhalat jannata rabbiha, jannada Rabbigeed bay madax madax u gelaysa. 10 iyo 20 iyo 30 arrimood miyaa laydiin sheegay? Jihaad iyo nafta iyo kurtoo lasdhex dhigay iyo umuraha miyaa laydiin sheegay? Maya. Sake iyo xoolo bixin iyo waxaa miyaa ka maqlaysay? Afartaa qodob weeye gebigeeduba. Marka dhaganuglaan waa muhiim wey, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waayo maxay tilmaamaysaa uun? Is-ogolaan, is-aqbal, isyeelid, dad dhan wada socdo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinka qarsoonayn ciwaanka aynu maanta wax ka odhan doonno waa sifaatu almar'ati almuslima. Waa cinwaan aad u weyn runtii. Wuxuu ka warramayaa qof muslimada oo Ilaahay doortay, oo Ilaahay Islaam ka dhigay, iimaan siiyey, diintii qaadatay, tilmaamaha looga baahan yahay muxuu yahay. Waa mowduuc dheeraan kara, aad u dheeraanaya haddii la israado faahfaahiya, laakiin waxaan isku dayaynaa muddada yaree koobanaynu haysanno inaynu inta ugu weyn tilmaanno, waayo wakhti badan oo ku faahfaahinno ma haysanno. Waxaan ka horraysiinayaa saddex qodob. Qodobka hore wuxuu yahay, tilmaamahanaynu sheegaynaa maaha tilmaamo caqligeenna ka soo maaxanaya, ee waa tilmaamo shareecada Rabbi, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu tilmaamay wey. Marka waa tilmaamo soo jireena, waa tilmaamo gabadh kastoo muslimada loo jideeyey inay ku dhaqanto oo ku sifowdo oo ay la timaado. Marka qadaayaadka iyo tilmaamahaasi waa tilmaamo diiniya oo sharciya. Qodob horta waa kaa. Ee qodobka labaad, gabadha muslimadda ahi ma aha mid maanta bilaabantay, ee waxay leedahay taariikh dheer. Haddii aad loo dheereeyana, haddii aad loo dheereeyo taariikhda oo lagu fogaado, waxaa la gaadhsiinayaa Xawaa, ummuna Xawaa. Waayo islaamku waa laba nooc. Islaamka caamka ahi waa nebiyada Ilaahay iyo wixii rumeeye o dhan baa Islaam laydhaa. Islaamka khaaskiina waa kan Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee ummaddani ay leedahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa ka guud haddaynu qaadanno, gabadha muslimaddii waxay soo socotay ilaa ummuna Xawaa, ilaa adduunyadu ay ka dhammaanayso. Haddaynu kan gaaban soo qaadannana, Khadiija bilow u ahayd.
Gabadhii koowaad ee nebiga raacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa Khadiija. Taariikhdaa dheer ayaa dumarka muslimaadku ay soo taxnaayeen, tilmaamahana ay ku dadaalayeen oo ay la imanayeen. Marka qofkii ka leexdaa taariikhdii waxba u dhibi maayo, isagunba iskharibay. Laakiin taariikhdana way taxan tahay. Dumarkaasi way soo dhiidhiibayeen, cilmigay kala dhexlayeen, camalkay kala dhexlayeen, masiirada iyo geedi socodka iimaankay kala dhexlayeen. Marka qofku halkaa maxaan uga socdaa? Qofku inuu isagu ku biiro oo muslimad noqdo oo u hoggaansamo diinta waxba u kordhin maayo, laakiin isagaa danaysanaya, isagaa wuxuu ku biirayaa qaafilad iyo kolonyo aad u qiimo badan, isagaa wuxuu gelayaa taariikh qiimo badan, isagaa wuxuu raadsanayaa saaxiibbo iyo col ay wax wada qabaan oo meel fiican ku socda. Waayo waxaad garanaysaa kolba ciddaad raacdaa halkay ku dambaysunbaad ku dambaynaysaa. Haddaad maanta wafdi la karaamaynayo, la soo dhawaynayo aad raacdo, xageed ku dambaynaysaa? Bartii wafdiga loogu talagalay, soo ma? Qolo la soo laynayo maxaabiis haddaad raacdana, ya iyana bartii baasaydee lagu baabiinayay baad gaadhaysaa, soo ma? Idan labadan wafdee la kala raacaya waa nooca. Mid wuxuu raacayaa ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii. Maxay ku dambaynayaan? Karaamada Ilaah iyo jannada. Ilahay baa wuxuu uhi: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaai waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqa waxaa ugu qiimo badan ciddaas. Midna wuxuu raacayaa col shaydaan wato iyo Fircawn, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Marka qodobka meesha inooga soo baxaya wuxuu yahay muslimaadka Xawaa baa hogaaminaysa ama waxaa hogaaminaysa Khadiija radia allahu tacaala canha. Colkaa inaad raacdo iyo mid ay hogaaminayso xamaalat lxadab, ya oo Ilaahay naar ugu ballan qaaday, wamra'atuhu xamaalat alxadab fii jiidiha xablu min masad. Dumarka Ilaahay ka go'ay ee gaaladaa taasaa hogaaminaysa oo luqunta ayuu ugu xidhaya xadhig liifa oo jahanamaahi, deetana halkaasaa loogu tuuraya, labadaa guruun baa lagu kala xidhanaya. Qodobkaasna waa qodobka labaadoo adigaa taariikh samaysanaya, adaa waxaad raacaysaa col qiimo badan ama col liita oo qaaya liita. Qodobka ii saddexayaa wuxuu yahay sifaadka qofka dumar ee muslimadii. Laba sifuun bay horta leedahay: sifooyin ammaaneed iyo sifooyin caynimo ama liidasho, sifooyin tilmaamo sare iyo tilmaamo hoose, tilmaamo horu socod iyo tilmaamo dibu socod. Kuwaynu ammaanaynaa waa tilmaamihii wanaagsanaa wey, tilmaamaha xun inaga reeban. Sidaa ogeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dumarka ammaanan, laba aayadood buu ku sheegay. Aayad Ilaahay waa badiyey oo intaasoo tilmaamood buu ku sheegay: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saayixaatin sayibaatin waabkaara. Aayaddaa la dheereeyey wakhtigu inoo saamixi maayo. Waxaynu qaadanaynaa aayadda koobtay ee gebigaba ka dhigtay saddex sifo. Ilahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay wuxuu ka warramay raggu inay dumarka mas-uul ka yihiin, say ahaan ha uga mas-uul ahaadaan, aabba ahaan ha uga mas-uul ahaadaan, inankeeda ahaan ha uga mas-uul ahaado, iyagu inay mas-uul yihiin. Bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Markii raggii la sheegay baa maxaa la yidhi? Faasaalixaatu, dumarka saalixaadkii, qaanitaatun waa qaanitaat, xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay saddex sifuu siiyey dumarkii wacnaa. Sifada koowaad waa maxay? Waa saalixaad, waa dumar suusuuban oo hagaagsan oo wacan oo qiimo leh. Saalixaad baa lagu tilmaamay. Salaax, asalaax waa hagaagsanaanta, qof hagaagsan oo toosan oo saxan weeye. Macnaha maxaa laga loo diiday? Faasidaad maaha.
Saalixaad waa dad wanaagsan. Maxaa ka soo horjeeda? Faasidaad, dad khariban. Haddaba salaaxan la ammaanaya muxuu yahay? Markaa sifada koobaad waa asalaax. Salaax imse meelood buu ku dhacayaa? Kow, halka ugu habboonee la hagaajinaya ee aad saalixad ku noqonaysaa waa qalbiga. Waayo qalbigu waa xubinta ugu muhiimsan xubnaheenna. Xubnaha aynu leenahay waa afdal cudwin min acdaa'i albadan. Maxaa yeelay nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ka horna qur-aankaa tilmaamay. Qur-aanka kariimkaa rabbi baa wuxuu yidhi suuratu shucara: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalinta aanay waxba tarayn maal iyo ubadtoona, qof la yimi mooyaane qalbi badqaba. Qalbigaa qiimaynaya. Xadiis saxiixina wuxuu tilmaamayaa: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eega sawirkiinna iyo xoolihiinna, suuradda qaabkaa u eegtiin iyo xubin iyo xooggiinna iyo dherarkiinna iyo dhumucdiinna ma eego, xoolihiinnana ma eego. Muxuu rabbi eegaa? Qalbiga iyo camalka. Halka ugu muhiimsanee la habaynaya waa qalbiga. Maxaa yeelay waa halka ilaahay eego. Innagu waynu naqaanaayo, bini aadamku wuxuu hagaajiyaa, aad u ilaaliyaa intaa muuqato oo markuu baxayo wejigiisa ee xijaabkuu xidhan yahay, maryuu xidhan yahay, waa intaad bini aadamku ku dhacayo. Laakiin waxaynaan islaba eegin halka ilaahay uu eego. Ilaahay maradan ma eegaayo, ilaahay ma eegayo waxaad marsatay. Ilahay muxuu eegayaa? Qalbigaaga intee iimaan ku jirta, qalbigaaga intee maxabo ilaahay ku jirta, maxabo rasuul iyo maxabo diineed, qalbigaagu intuu alla ka cabsanaya, qalbigaagu inteebuu niyad wanaagsan oo xag oo daacadnimaa leeyi, inteebaa khubsi iyo ay ku jiraan khiyaano iyo nacayb iyo naxli. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa. War hooyaay, waa baraarujinaya, jidhka waxaa ku jirta waslad. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhku xubin buu leeyahy. Xubintaasi hadday hagaagto wada hagaagaa, hadday xumaatana wada xumaadaa. Waa xubintee? Waa qalbiga. Marka qofka dumar ee saalixaddii meesha ugu horraysay hagaajisay muxuu noqday? Qalbiga. Qalbiga maxaa lagu hagaajinayaa? Maxaa qalbiga lagu hagaajinayaa? Caqiide sax ah. Caqiidadaadu hadday qalloocanto oo khuraafaad aad aaminto oo waxaan diinta ilaahayn diin lagaaga dhigo, qalbi kugu hagaagi maayo. Caqiide saxa iyo kalsooni rabbi ayaa kow lagu hagaajiyaa. Qodobka labaadee lagu hagaajiyaay waa cilmiga. Cilmiga ama kitaab u qaado iyo buug oo qoro, ama dhegta ku qaado oo goobta cilmiga lagu haya haddaad tagto, waa meesha lagu daaweeye qalbiga. Jidhka way naqaanaa halka lagu daweeyo, ma farmasida ama cusbitaal. Qalbiga halkee lagu daweeyaa? Amaakinulcilm, goobaha cilmiga iyo muxaadaraadka iyo casharadu ay ka socdaan. Shayga saddexaad ee lagu daweeyaana waa cibaadada. Saddexdaa haddaad ku daweyso, qalbigaagu waa hagaagaya. Marka gabadha saalixadii qalbigii way hagaajisay kow, xubnihiina way hagaajiso. Maxay ku hagaajisay? Bilcibaada. Xubnihii way cibaadaysanayaan, salaaddii bay tukanayaan, soon markay noqoto jidhkii waa wada soomaya, markay noqoto adkaar adkaartii buu akhriyaya, allahuma salli calaa Maxamed markay saka noqoto hadday xoololeyda waa bixinaysaa. Cibaadaduna waxay hagaajisaa jidhkii. Carabkii baa isna salaax looga baahan yahi. Halistu halkay fadhidaana waa bartaa carabka, waayo carabkani waa xubintaa yar arkaysaana jilicsan in awood badan lahayn, haddana waa xubinta ama naar kugu aroorinaysa ama janno kugu aroorinaysa. Nebigu wuxuu uhi xadiis saxiixa: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqi laha baalan yuksib allahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah. Addoonku erey buu iskaga hadlaa aanu aad ba ugu fiirsanin, markaasuu ku helaa raallihaanshaha ilaahay weligiiba. Haddana waina alcabda layatakalamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi nnaari abcada min bayni almashriq walmaghrib. Kelmad kalu iska odhanayaayo ilaahay cadhadiisa ah oonu aad ba uga fiirsanin, taana naar buu ugu hoobanayaa in ka fog bar ilaa galbeed. Waa in carabka la hagaajiyo, istiqaamatu lisaan baa la ydhaha. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa asbaxa fa ina alacda'a kullaha tukafiru lisaan. Markuu addoonku waa bariisto, xubnahoo dhani xubin bay la wada hadlaan.
Warkaa ma haysaa? Xubnaheennoo dhani xubin keliya la wada hadlaan. Jidhkoo dhan wuxuu la hadlayaa carabka. Carabow toosnow, haddaad toosnaato annaguna waanu toosnaan, haddaad toosnaan weydo annaguna waan qalloocanaynaa. Ida istaqamta istaqamna waida acwajajta acwajajna bay odhanayaan. Haddaad toosnaato annaguna waanu toosnaan, haddaad qalloocato annaguna waan qalloocan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Nebigu muxuu muslim ku sheegay? Mid carabkiisa laga nabadgalay iyo adinkiisa. Weliba keebaa la horraysiiyey? Min lisaanihi. Gacanta iyo afka keebaa dheer? Ya carabkaa dheer. Maxaa yeelay Soomaalaaba tidhi haddaan af xumaanin adinma xumaado. Afku markuu xumaaduma hadday gacan laysla gaadhaa ama dhaawaca la isgaadhsiiya ama koobaa layskaga siiya, waxoo dhan waxa wada maxay? Xubintaa yare halkaa ku taal. Marka xubintaa in la ilaaliyo aad bay muhiim tahay. Maxaa lagu ilaalinayaa? Inaad khayr ku mashquuliso. Iska taagnaan mayso xubintani, umama abuurna in iska taagnaato. Waa in wax lagu mashquuliyaa, adkaar u akhriyo, qur'aan u akhriyo, dantiisuu ka hadlo. Laakiin maxaa dhici karaa haddii la sii daayo? Wax badan buu galabsanaya. Marka cifatu lisaan waa daruuri in carabka la hagaajiyo. Hagaajinta ama salaaxa afraadna waa xubnaha jidhka in la hagaajiyo oo gacanta cafwan ammaan la siiyo, muslimiintu kaa aamin noqdaan gacantaada. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka xubinka koobaad ama sifada koobaad waa sifatu salaax, waa hagaagsanaan. Afar meeloodna waynu sheegnay: in qalbiga hagaago, in jidhkii hagaago, xubin jidhka ka mida oo carabka la yidha inay hagaagto, gacanta iyadana in laga nabadgalo, waa asalaax. Qofku hadduu sidaa saalix ku noqdana muxuu helayaa? Ya wallahu yatawalla asaalixiin. Ilaahay dadka saalixiinta ah isagaa weli u ah oo u gurmada, ma dayacmayo. Markaa si aanad u dayacmin waa inaad saalix noqotaa. Warkiisaa la qaataa qofka saalixa ah. Wehel buu leeyahy, Ilaahay baa wehel u ah, weli Ilaahay buu noqonaya. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka qodobka koobaad aynu carabka ku xejinaynaa waxa weeye asalaax, in la hagaago, dhaqanka la hagaajiyo, carabka la hagaajiyo, caadaadka la hagaajiyo, nolosha aad nooshahay in nolosha la wanaajiyo. Asifa athaaniya, sifada labaad waa qaanitaad, waa dumar mutiicaada la yidhi, mutiicaad dhega nugul. Yay dhuga nugul yihiin? Waxay u dhega nugul yihiin cid alla ciddii wanaag faraysay u dhega nugul yihiin. Waxay ka dhega adag yihiin xumaanta la farayo dhan bay ka dhega adag yihiin, dhagahay ka juqaashaan xumaanta. Uma fududa xagga sharka, ee waxay u fudud yihiin oo u jaan fudud yihiin oo u dhega nugul yihiin xagga khayrka. Dadkuna waa labadaasun. Qur-aankan aynu akhriyayno nebigaa hore u sharxay, axaadiistani wax kale maaha. Maxay sharxaysaa? Maxay sharxaysaa? Qur-aankay sharxaysaa. Nebigu wuxuu uhi: ina min annaasi mafaatiixun lilkhayr maqaaliqun lishar, wa ina min annaasi mafaatiixun lishari maqaaliqun lilkhayr. Xadiis saxiixa Tirmidi warinaya, Abi Daawud iyo khayrkii weeye. Dadku waa laba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qoro khayrkay furayaalu yihiin, oy furaan, sharkana quful bay ku yihiin, way quflaan. Qoladaas soo maarataan ammaan buu nebigu kala daalo. Wuxuu yidhi khayrkay furaanba. Markaad aragtaa wanaag laga sheekaynaya oo waxtar laga sheekaynaya oo gurmad laga sheekaynaya oo wacdi laga sheekaynaya oo muxaadaro la sheegaya, khayrunbaad ka maqli. Sharkana way xidhaya, inaga daaya xanta, inaga joojiya xumaanta, inaga daaya, ammaanka ku dadaala, wanaagay ka shaqeeyaan, sharkana way qufulaan. Qolooyinka ka soo horjeedaana mafaatiixu lishar, afka markay kala qaadaan ayaa la isku wada boodaya. Markaasaa waa baaruud dhaga fudud, waa batrool iyo dab layska daba tuuray. Maxaa ka dhacaya haddii batrool iyo dab layska daba tuuro? Isla qarxaya. Mafaatiixu lishar, sharkay furaan, maqaaliiqu lkhayr, khayrkana way xidhaan. Muxaadarayna geeya, alla waa la duubayaayo, hadhowen daawan doonaayo, horta inoo wada sheekada. Haye, salaadaan tagno, salaad waqti dheer bay leedahay, weli waa baaqiya, horta hawsha inoo wada. Khayrkii iyagu way quflayaan, way qufulayaan, sharkiina way furayaan. Nebigu muxuu yidhi? Fakunuu mafaatiixa lilkhayr, waxaa noqotaan kuwa khayrka fura, maqaaliiqa lishar, sharkana xidha. Marka dumarka saalixaadkii waa qaanitaad, way dheganugulyihin, waa adeecaan ciddii khayr wadoo dhan.
Waxay si gaara u adeecayaan cidda Ilaahay mas-uul uga dhigay, oo kow uga horeeyo saygeeda. Hadday reer leeday, waa qaanitaad, waa mutiicaad. Waayo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis Abi Daawuud warinaya oo saxiixa wuxuu yidhi: khayru maa yaktanizu arajulu almar'atu asaalixa. Ninku wuxuu dhaqdo oo kaydsado, kayd waa taqaanaa soo ma? Wax la kaydsado, gabadhii kayd baa laga dhigay. Kaydka waa taqaanaa. Kaydku waxa weeye ama dhaqaalaha noqdo ama raashin, waxa loo aayo maalinta loo baahdo. Kanzi buu nebigu ka cabiray, kanz, kayd. Ninku wuxuu dhaqdo waxa ugu cajiibsan uu kaydsado gabadh saalixada. Muxuu ku tilmaamay? Idaa nadara ilayha sarathu, markuu eego way farax gelisaa. Mar labaad baan kusoo noqon doonaa xadiiska qaybtaa. Waidaa amaraha ataacathu, markuu amrana way adeecdaa. Waidaa gaaba canha xafidathu fii nafsiha wa maalih, hadduu ka maqan yahayna, waa sifada saddexaad aan arki doonnee, nafteeda iyo maalkaba way ilaalisaa. Qodobkaan u socday waa qodobkee? Idaa amaraha ataacathu, hadduu amro way adeecdaa. Adeecidda la adeecayo, sawjka la adeecaya, xad bay leedahay. Waa inaanay macaasi ahayn, waa inaan wax Ilaahay lagaga go'aya ahayn, waa inay wax shareecada ku bannaan tahay wey. Inama ataacatu fi lmacruuf ayaa xadiis saxiixi ahaa. Idan ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isukiin keenay, alla wixii aan Ilaahay necbay waad ku yeelaysa, ama jeclow ama necbow. Aadna u weydiiya culammada, fuqahadu waxay gaadhsiiyeen aabbahayoo sakraada, bal iska daa isagoo geeriyooday, jinaasadaad weydiinaysaa, ma gaadhaa jinaasadii? Wuxuu heli karaa inuu ku idhaahdo joog, fadhi, annagaa soo aasayne. Dumarka Soomaalida hawshaasi way ku adagtay, soo ma? Haye, waa la yaab wey, way la yaabaya, xaal baaba laga qaaday. Horta dee maba odhanaya, laakiin hadduu xataa yidhaa ma jinaasadii, ma geeridii aabbahay, geeridii aabbahay ma nafaad ku celinaysa waaye. Almuhim, waa tusaale uun, waa tusaale. Waxaan uga socdaa waa hawl adag wey. Sayga marka laga yimaado, waalidka haddii haddee inan tahay, walaalka kaa weyn ee ku maamulaya, dhammaan waa loo dhega nuglaanaya. Bal daacadu waxay ku jirtaa wax jannada lagu helayo. Jannada dumarka dhowr goorna waa ku celceliye, bartanay saarantay, way qaadan garan laayinuun, way qaadan garan laayiin. Maxaa lagu xidhay? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha. Maanta daaqadda idiin saarantay jannadu ye, bal aad u dhegaysta xadiiska. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Afar qodobo keliya jannadii lagu xidhay. Qofka dumar ee hadday shanteeda salaadood tukato, salaatuleyl iyo umuuro iyo duxa iyo xal laguma darin, shanteeday ka adkaatay. Kow, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna waa iska soontay. Haye, laba ma iga haysaa? Wa ataacat zawjaha, ninkeediina way ku dhega nuglaatay. Halkaasay ku dhacayaan dumar badani imtixaanka, su-aashaasay ku dhacayaan. Waa maxaad sheegaysaa? Waa noo kaadi, ha noo wadin oo kan oo gacanta. Wa xafidat farjaha, aad bay ugu fiican yihin. Jidhkeediina way ilaalisay, cawradeedii lamana daalacanin, lamana qordininoo qayrkii may gaadhin, jidhkeediina way ilaalisay. Afarta haddii ay dakhalat jannata rabbiha, jannada rabbigeed bay madax madax u gelaysa. 10 iyo 20 iyo 30 arrimood miyaa laydiin sheegay? Jihaad iyo nafta iyo kurtoo lasdhex dhigay iyo umuraha miyaa laydiin sheegay? Maya. Sake iyo xoolo bixin iyo waxaa miyaa ka maqlaysay? Afartaa qodob weeye gebigeeduba. Marka dhaganuglaan waa muhiim wey, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waayo maxay tilmaamaysaa uun? Is-ogolaan, is-aqbal, isyeelid, dad dhan wada socdo wey. Iska daa maaha nin iyo gabadhii, xataa dadka socotada ee safarkaa baa la yidhi madax samaysta. Saddex nin, nabigu muxuu yidhi? Idaa kuntum halaaa fa amiruu axadakum. Saddex socota haddaad tihiin, nin madax ka dhigtoo raaca. Haddii kale maxaa dhacaya? Jaafaajiriqiinna meelba gaadhi maysaan. Halkan ma ku degnaa? Degi mayno. Halkan ma ka shaahayna? Shaahayn mayno. Halkan ma marna? Taa ma marna. Deetan maanta dhan maxaa ku jiraysaanuun? Muran iyo isdabawareeg iyo indhafarayska gelin. Laakiin nin baa u dhiibateen, halkaan degaynaan ku tukanaynaa, waaye halkaan ka qadayna, haye, waddada sayr marayna, haye, khalaas. Haddaad la talinaysa waa gaar, ma ka daynaa oo xaggeen marnaa taa, waaye. Tala way furantay, nin iyo waalid iyo amiir iyo cid walba waa lala taliyaa.
Meesha dictator ma jiro. Sida qudhiisu markuu xadiiskaa maqlo inuu isu qaato madaxweynaha adduunka, amar baan riday waryaa, haa, saasaa la yeelaya. Maxaa saa haynu ya aniga hadal ha igu soo celin, digtoonow. De markaa xero ciidan bay noqotay, guri bay noqon, guri baa la rabay, xero ciidan. Xerada ciidan dee hadal kama furna, waa digtoono, amar qaado. Laakiin kan guri baa la ydhaha, waa la tashadaa, waa la iswaraystaayo, waxbaa la isdhacsiiyaayo, marka dambe qaraarka uu ku duugo ayaa la is adeecaya, laakiin marka hore la tashanaya. Si aan qalad u fahmin Nebi Maxamed oo lala talinayo oo taladii dumarka qaadanaya ayaan tusaale yaro gaaban bixinaya. Waxaan is leeyahay xadiiskii si kale u fahmiyo, khalaas, intay labadaa cudbi gashadaan ayay odhan doonaan waa tii la sheegaya amarkayga uun, hee adiga hadalba kuma furna. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabaduu hagayey, qoladii Qurayshee ay ka soo horjeeday bay heshiiyeen, shuruudaa lagu heshiiyey, afar shardi, wakhti uma hayno. Deetna nebigu wuxu uhi waryaadheen, cumrada u socoteen ka xalaaloobo, halkan timahana ku xiirta, xoolahana qala, way noqonaynaa. Saxaabadii waa muraadilacsanaayeen, Maka u muuqataa laga celiyey, way dhaqaaqi waayeen. Nin timihii u dhaqaaqa iyo nin xoolihii u dhaqaaqa la waaye, waana dheganuglaayeen. Nebigu ugamu baran, wuu naxay, wuu yaabay, teendhadiisii buu galay, xaaskiisii Umu Salama fadhidaa. Wuxuu ihi ka waran dadkii, waxa isbeddel baa ku dhacay, amar baan siiyey, cid u dhaqaaqda waan waaye. Waa 1400 oo nin oo qof dhaqaaqi waaye, 1400 oo nin. Haye, waxay tii rasuul Allah, dadku way warwarsayin oo meel xun bay marayaane, xilli hadal maahee talaanku siiyo. Waa maxay taladu? Aduu ku dhaqaaq hawshaa doonayso. Walla waa tala buu yidhi. Mididii buu soo qaatay, neefkiisii buu dhuunta ka lisay, waaba isdili gaadheen se uga gaadhsiinayeen nin walbaaba. Xilli hadal maahe, waa xilli ficil bay tidhi. Suu waa runtaa. Deetana ficilkiibuu ku dhaqaaqay, markiibay qaateen. Marka baaraka Allah fiikum, qodobka labaad waxa weeye waa mutiicaad, dumar dhaganugul oo cid alle ciddii u mas-uula u dhaganugul weeye. Dhaganugeylkaasina ummadda wax weyn buu tarayaa. Guriga hooyada joogtaa ay dhaganugushahay oo ninkeeda ay si fiican uga amar qaadanayso, dhammaan qoyskaas waxay ku kacaamayaan dhaganugeylka oo fiirsada. Hadday laakiin maalintay indhaha kala qaadeen jaxar iyo juxuud iyo inkaar iyo hanoo wad iyo hanoo sheegin iyo maxaad sheegaysaa ay ku kacaamaan, iyaguna bannaanka maxay la tegayaan? Dhagaadeygii bay la tegayaan iyo hanoo wadin iyo ilan ardaygu halkuu alif ka baratunbuu ku khatima. Daaca iyo dhaganugeyl iyo wanaag bay la kacaamayaan. Waa in gurigu noqdaa guri la isku dhegaysanayo oo la kala amar qaadanayo oo lagu kala dambeeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Wuxuu Rabbi leeyahay dumarku waa xaafidaad, waxbay xifdiyeen. Maxay xifdiyeen? Kow, waxay xifdiyeysaa nafteeda, meel xun dhigi mayso, meel Ilaahay necabiyana geyn mayso. Jidhkeedu waa xafidan yahay, gurigeeda iyo meelay wax ka soo qabsanayso danteeda mooyaane, meel maaleeyacniya iyo meel aan loo baahnayn iyo meel xumaani taallo nafteeda way ka xifdiday. Haye, jidhkeeda waxay ka xifdiyeysaa gacan gardarani inay soo gaadho, waxay ka xifdiyeysaa il gardarani inay ka muraadsato, oo jidhkeedii way gaadhaysaa, waxay ku gaadhaysaa, ku xifdiyeysaa xijaabka sharciga ah. Waa xaafidaat lilghaybi bima xafida Allah. Waxay xifdiyeysaa gogosha ninkeeda, waxay xifdiyeysaa gasiinkiisa iyo dhaqaalihiisa, waxay xifdiyeysaa ubadka haddii laga maqan yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waidaa gaaba canha xafidathu fii nafsiha wa maalih. Ninku hadduu maqan yahay nafteediina loo warwari maayo oo nafteedii waa ilaalinaysaa, maalkiisiina loo warwari maayo, ma dayacayso maalkiisa. Marka qofka dumari waa qof lagu kalsoon yahay oo aan meel daran isdhigayn. Ama hadday diin beesho, nafteediina way dayacmaysaa, xoolihii waa dayacmayaa, ubadkii waa dayacmayaa, si walba waa loo dayacmayaa, waa lagu baaba'ayaa meesha. Marka baaraka Allah fiikum, qofka dumara ee muslimadii waa inay nafteeda ilaalisaa. Maxay ka ilaalinaysaa? Afkaarta qaldan inaanay qalbigeeda usoo dhicin, afkaarta reer qarbiga ee reer galbeedka iyo gaaladu ay wadaan ka ilaali. Xaafidaad, jidhkaagii ilaali, meel daran ha geynin. Waayo marar badan baa dumarka waxaa loo tumaa durbaano qaldan, durbaano shaydaan. Duulkuna wax la garaaco waa iska jeceliyin.
Dabeetana gabadhii wanaagsanayd ee ahludiinka ahayd ee cilmiga dhiganaysay unbaa durbaan la garaacaya, dam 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 dam, soo baxa, waa kanka wow wataa kabaha ilatay. Hadday kabahaba haleesho wey, lam taxfad nafsa, nafteedii may xifdiyin, durbaankii shaydaan bay raacday. Marar kale jidhkeedii bay bannaanka dhigi ama qayb ka mid ah, manay xifdiyin qaybtaa. Markaasaa kuwii qalbigoodu bukay ishoodu ay la raaci doonaan, ama ay la raaci doonaan sankooda, ama ay la raaci doonaan dhegtooda. Kullu haadihi lama ogola, waayo codkeedu inay jajabiso looma baahna. Jidhkeeda meel labada meelooda la ogol yahay, wejiga iyo calacalaha mooyaane meel kale lagama ogola. Kadalika raayixadeeda iyo udug ka soo kamkamaya waa taqaanaano lama ogola, waa xaafida. Waxaan doonayaa saddexdaas sifo dumarkii ku sifoobay inaan wax ka tilmaamo, laakiin waxaan ka horraysiinayaa laba qodob oo axaadiistu ay tilmaantayna waan ku daraya. Saddexdaan tilmaamay waa saddex Qur-aanku tilmaamay: gabadh saalixada oo dhaganugul oo nafteeda iyo ehelkeeda iyo maalkeedaba xifdiday oo ilaalisay. Axaadiistu waxay ku dartay gabadh qawiyad ah, qawiya. Qofka dumar ee muslimadii waa gabadh awood leh, waxay u diyaarsan tahay inay wax badanoo hawla qaban karto, waxay u diyaarsan tahay inay gurigeeda iyadu ka qabato, waxay u diyaarsan tahay inay nafteeda difaacdo, waxay u diyaarsan tahay inay ubadkeeda difaacan karto, waxay u diyaarsan tahay shaqada noloshu dhankay gashaba inay ka bogan karto, si fiican uga soo bixi karto. Marka markuu nebigu leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr, mu'minka qawiga ah baa ka fiican mu'minka daciifka ah. Hamoodin raggoo keliya, gabadhana waa inay qawiyad tahay. Maxay qawiyad ku tahay? Fii iimaaniha, iimaankeeda qawiya. Waxay ku tahay tawakulkeeda qawiya, ee sumcaddeeda qawiya, cilmigeeda iyo aqoonteeda qawiya. Gabadha muslimadii waa gabadh qawiyad ah, waa awood badan. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Dumarka Soomaaliyeedna aad bay taa ugu wacan yihiin, waana lagu majeertaa, aad baa loogu majeertaa ummadaha kale markay dhex galeen kartida iyo say ubadkooda u ilaalinayaan iyo waxay qaban karaan iyo howlo badan. Waana haddaanay la taraarin. Mar bay la taraaraysaa ay odhanayaan wax kastana waanu qabanaynaa, ilaa iyo howlo Ilaahay diiday ayay gaadhayaan. Maya, waa qawiya, laakiin inta loo ogol yahay ay qawi ku tahay. Qodobka shanaadna waxa weeye gabadha muslimadaahi waa gabadh qurux badan oo jidhkeeda iyo nadaafadeeda iyo labiskeeda iyo waxeedaba ilaalisa. Maaha marka leeyahay hala xijaabto qof haydalasa oo dayacan, maaha qof kala daadsan, waa qof majiiran oo jidhkeedu wanaagsan yahay oo ka shaqaysay maradeeda oo ka shaqaysay muuqaalkeeda, laakiin iyada wixii aan ahayn ka badbadin. Nabiga wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa jamiilo, waa qurux badaye, quruxdana uu jeceliyey. Nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, qofku wuxuu jecelyahay maradiisu wacnaato oo kabtiisu wacnaato, kibirka miyuu ka mid yahay? Suu yidhi: maya, kibirka ka mid maahee, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Marka xijaabka laga warramo ee asturka laga warramo ayay dadka qaar u fahmi karaan qofku inaanay waxbaba ismarinayn, jidhkeedana ka shaqaynayn. Maya, waxaa la diidaya wixii Alla diiday. Maxaa la ogolaanaya? Wixii Alla iyo rasuulkiisa ogolaadeen. Waxaan tusaale yar u soo qaadanayaa xadiiskii markii hore aan akhriyey. Nebigu wuxuu yihi qofku addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyada waa nolol iyo raaxo, raaxada waxa ugu fiican gabadh wanaagsan oo ahlu khayra. Idaa nadara ilayha sarathu, haddii ninkeedu eego way farax gelisaa. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Waa qof jidhkeeda iyo maradeeda iyo qaabkeeduba dhisan yahay wey. Waayo qof aan diyaarsanayn oon habaysnayni laa yasuruka, markuu farax gelinayo, bal waxaa laga yaabaa inay indhuba ka jeestaan, soo ma? Waa laga yaabaa. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa qof isilaabay oo dayacmay inaanay ahayn. Idaa nadara ilayha sarathu, marka uu eego way farax gelisaa. Maxay ku farax gelinaysaa? Qaabkay u nooshahay, qaabkay u dhaqmayso, qaabkay u labisan tahay, xushmadeeda iyo xishoodkeeda, kala maarata, kala dambaynta socota, nidaam farax gelinaya. Dumarkii muuminaadkuna saasay ahaayeen.
Sifaadka aynu sheegnay way ku sifaysnaayeen. Aan dhowr tusaale idin siiyo. Tusaalaha koobaad ee toosnaanta, Zaynab bintu Jaxash ayaanu tusaale ka qaadanaynaa, radia allahu canha. Gabadh muslimaday ahayd, dumarkii nebiga ayay ahayd. Waxaa la wareejiyey magaalada shaayacaad iyo been iyo akaadiib laga faafinayo gabadh kaleoo ka mida dumarada nebiga, Caaisha. Waana tan dee aad taqaanaano, dumar iyo bahalka masayrka iyo hinaasaa la ydhaha waa khatar. May qaadanin calano, may odhanin wallahi maantay kuu soo gashay, ka warran baa la yidhi waxaa laga sheegaya Caaisha. Waxay tidhi: axmii samcii wa basarii. Axmii, halkaa daliil baan doonaya inaad halkaa ka qabsataan. Axmii samcii wa basarii, waxaan ilaashanayaa dhegahayga iyo indhahayga aakhiro. Manaan maqlayn, manaan arkayn, aakhiro waa lay weydiinaya labada. May odhanin wallaahi maantay kuu soo martaye, sheekadu hadday 100 ahayd 200 ka dhig, hadday 200 ahaydna saddex ka dhig. May odhanin. Axmii samcii wa basarii, waa lagu ammaanay, waa lagu ammaanay. Dadkii dhex galayna may noqonin. Baynamaa walaasheed uun iyada lala qabini ay dhex tiimbatay. Maalintay beenado alla beeniyeyna la soo qabtay, 80 jeedaloo been abuura laga jaray. Iyadu maxay ku badbaaday? Dhagaheediina way ilaashatay, indheheediina way ilaashatay. Berri bay ku soo mari doontaa jiiraanka ama ehelka ama macaariifta qof wax laga sheegayo. Maxaa kula gudboon? Amba waan ka shakiyey walle, amba waan sii arkayey. Qofaad taqaana waad la joogtaa, waa farteedii, waxaa akhriin. Axmii samcii wa basarii, anuu manaan arkayn, manaan maqlayn, adeer hay dambaajinin, intaasaa kugu filan, badbaadaya ogow. Soo ma laakiin haddaad calankii sii qaato tidhahdo walahi way u socotay shimbir duulduul badani. Subxaana Allah, qodobkaas waa qodob la yaab leh, aad ha laysaga ilaaliyo. Qodobka kale waa gabadha muuminaddii sifaadkani maxay siiyeen? Quwad iyo xishood. Qisa cajiiba axaadiistaa qoraysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo faras wata ayaa wuxuu ka yimi Madiine duleedkeeda. Wuxuu la kulmay Asma binta Abibakr Asidiiq. Isagii nebigu maxay isu noqonayaan? Dumaashi baa tidhahdeen, dumaashi. Walaasheed ayay wada joogaan, Caaisha ah, way ka weyntay weli Asmaa weyn. Nebigu intuu faraskii u joojiyey buuhi soo fuul. Waxay sidaa lafaha timirta oo faraska ninkeeda u wadda, faraskii ninka u shaqaynaysa. Alaabtan culusay siduu uga naxay. Deetana wuxuu ihi faraska soo fuul. Deetana waxay xasuusatay, way xishootay. Ninkeeduna nin adag buu ahaa, Zubayr. Deetana waxay tidhi yaa Rasuul Allah, anaa ku filane, iska soco. Hadhowta markii gurigii la yimi uga sheekayso, rasuulka farasii joojiyey ayaan kaa boqdoonaysa, wallahi ninkuna waa kii kululaa, yaa ku soo saaray buu odhan doonaa, waan xishooday. Siduu wallaahi lafaha timirteed meeleblaaye ka soo qaaday iyo faraskaa soo fuushay, aniga waxaa igaga daran lafaha timirteed halkee ka soo xambaartay. Maxaan tusaale u keenaya? Inay faraska ninkeeda u shaqayso oo ay madaxa ku soo qaado oo haddana xijaabkeedii iyo xishoodkeedii ilaashato, maxay tilmaamaysaa? Qof dhisan oo haddana awood leh oo haddana xishoonaysa. Maxay isku dartay? Inay xishooto, inay danteediina fushato. Soo ma fahmin? Marka qodobkaasina waa qodob aad u muhiima oo dumarka la barayo. Maalinba halkay dantu ku dhigto waa inaad tahay qof ka dabaalan karaysa. Laakiin qof iska jilicsanoo baktiya oo bartaa loogu imanayo oo cadceeddu ay ka rogmatayoo haddaan hadhka u dhaqaaqi karay, noocaasi laa yanfac, laa fi dunya walaa fi aakhira, adduun iyo aakhira midna kugu anfici maayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Faadima bintu nabiyina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa sayidatu nisaa iljanna, dumar oo dhan sayidadoodii wey. Jannada marka laisugu yimaado yaa number kow ah? Faadima, sayidatu nisaa ahlijanna la ydhaha. Ilahay baa halkaa gaadhsiiyey Faadima. Waxay u timi nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, gacmaheeday tustay, gacmihii gaatir bay noqdeen. Gaatirta ma taqaanaa? Ayda maxaa garanaysaa gaatir? Marka miyiga la joogo ee gudinta lala dhaco ee geedka la gooyo ee ayay intaasi way adkaadaan. Siday wax u ridqaysay ee gurigeeda wax ugu ridqaysay midxinka, ma halkana qasaaladii daar, halkana makiinad daar, halkana bahalkan daar, Halkana shoolad ku kari, halkana sidan dhe, biyihiina qasabad ka shub. Goormaa jidhkaaga lagu shaqaynaya? Wada makiinad baad noqotay, wada aalad. Waa dumarkii saa wuxuu ridqi jiray ee jimicsaday ee galabtiina hadhuurka tumi jiray. Hadhuur miya tunta weli? Ee shukulay, ee haadiyey, ee kala hufay. Waxaa miya garanaysaa? Waaye annagu waa soo gaarnay iyadoo hooyooyinku ay ku sheekaystaanoo dhinacana ay ka tumaan, dhinacana ay galabtii oo dhan kuma Facebook may geli jirin, ogow, WhatsAppna may geli jirin, shaqadooday yaqaaneen. Faadima bintu Muxamed gacmihiibaa ayaa adkaaday say u shaqaynaysay. Maxay soo maqashay? Addoommaa la keenay, shaqaale midh inuu nebigu kaa siiyo kuna siiya oo waxaan kaa ridqa ayaa u timi. Aabbaheed bay u timi. Nin kaloo maanta aabbi muxuu odhan lahaa? Ka ugu xoogga weyn aabba qaado, ama laba miyaan kaaga dhiga mise saddex? Ogamuu dhigina. Wuxuu yidhi, ilaa wuxuu arkayaa muslimiinta guryaha joogto dhan waxaasay wada qabaan, miyuu wada gaadhsiin karaa? Cadaaladdana isagaa loo soo dirayba inuu cadaaladda dadka baro. Hadduu inantiisa siiyo, magaaladoo dhan ma gaadhsiin karaa? Wuxuu yidhi, wax ka wanaagsan baan ku siinayaa, kuwa ku heli maaye, wax ka wanaagsan ku siiyo. Oo waa maxay? Idaa awaytuma ilaa madjacikuma, marka gogashiina seexanaysana habeenkii, 33 jeer subxaan Allahi dheh, 33 jeerna alxamdu lilahi dheh, 33 jeer, 34na Allahu akbar dheh. 100-kaa markaad akhrido, fa haada khayrun lakum min khaadim. Khaadim iyo shaqaale taasaa kaaga fiican. Culimmadu waxay leeyihiin dikrigaa habeenkii la akhriyo een idiin sheegay, 33 jeeroo subxaan Allahi ah, 33 jeeroo alxamdulilahi ah, 34 Allahu akbari, awood bay qofka geliyaan wax walba uu ku qaban karayo. Marka dumarka muslimaadda waa kuwa saasay u qabanayeen, saasay u shaqaynayeen, iyagaa iswaafajiyey noloshii oo dhan. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay xagga quruxda. Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa u timi gabadh. Gabadhii u timi ayaa waxay weydiisay su'aal diiniya ayay weydiinaysaa. Markay su'aasha weydiisay ay uga jawaabtay bay ku tidhi, gacmaheedii baa aragtay, say tiri, gacmahaagu waxay u egyihiin gacmihii ragga. Gacmahaagu waxay u egyihiin, ma isfahanne ya? Maasha Allah, bagay fahanteen. Waxay Caaisha ku canaananaysaa, maxaa gacmahaaga u sibaaqi la'do xinno iyo wixii dumar lagu yaqaanay maxaad u marin la'de? Kaanamaa ay qofkan ku dhaliilayso noocan ma waad isilowday, waad seexatay, gacmo dumar ha u ekaadaan. Inaynu taraarno oo waxaan Ilaahay oggolayn iyo xamuurado iyo waxaan weysaduba ku asaxayn iyo kun kala midabood moodo qofkan gidaar lagu feegaray, halkan buluug mare, xaggan casaan mare, xaggan huruud mare, xaggan akhtar mare, xaggan gidaar baad moodaa iyo meel sabuurad lagu falaaday. In la taraaro waxaan Ilaahay oggolayn la sameeyo waa dhinac, in la isilaabo la dayacmaano waa dhinac. Diintuna maxay nagu barbaarinaysaa? Dhexdhexaad iyo wasad. Quruxdu waa intaynu gaadhayno, biyo hoos ku nadiifiso, ee wixii Ilaahay ku oggolaayo ismariso, ee uduga wanaagsan ee guriga dhexdiisa, labiska bes. Waxaan ziyaadada ah ee aad tidhaahdaan waa make up iyo wax la mid ah, ya make up ma taqaanaa? Waa dhisid qof la dhisayo. Ma buur maxaa, ma guri baa tahay, maxaa lagaa dhisay? Ide waad tidhahdeen heblaa la dhisaya, berrina waa la duminaya miya? Subxaana Allahi alcadiim. Marka Ilaahay baa ku dhisay, ma dhisid uma baahnid, waad dhisantayba, Allah ku dhisay, cid kaloo ku dhista uma baahnid. Marka baaraka Allah fiikum, sifaad wacan bay diinteennu inoo sheegtay, dhaqankaa wanaagsan baynu isku boorinaynaa. Hablaheenna iyo oryaheenna iyo hooyooyinkeen dhammaantood sharafay naga mudan yihiin. Tilmaamaha wax badan ka mida way leeyihiin, waxa loogu sheegayaana waa inay ka sii badiyaan. Maaha inaanay haynin, way hayaan, laakiin inay ka sii badiyaan baa la doonayaa. Faraskana usha waxa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. In sha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad sifaadkaa weelayseen. Wixii qalad iga dhacay Allah iga dhaafo, wixii saxmana Allah inoo yasiro. Ilahay khayr adduunye khayr aakhireen weydiisanay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh.
Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur'aan Online.